Idinka arkaya waa Somaliland oo hubkii abid ugu badnaa la soo degtay. Somaliland waxay la soo degtay hub casriya ayay la soo degtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awoodooda kor baa loo qaadaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Somaliland oo hubkii abid ugu badnaa la soo degtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha markay arkeen Somaliland oo hub cusub la soo degaysa. Cadowgu wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awoodooda kor baa loo qaadaya oo waa la qalabaynaya oo waa la adkaynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii cadowgu uu doonayo Somaliland markan inuu kasoo weeraro xagga iyo magaalada Laascanood, haddaba markan Somaliland awoodeedii kor bay u qaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qalabeeyey hub casriya ayaa lagu qalabeeyey oo gacanta laga saaray. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta oohinta iyo baroorta ka socota horta malayn maysa. Waynu ognahay Laascanood dhaqdhaqaaqyada uu cadowgu uu ka wado, uu ka bilaabay, waynu ogsoonnahay, iyo ciidamada la keenay iyo hubka iyo rasaasta la keenay magaalada Laascanood waanu ogsoonnahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awoodooda kor baa loo qaaday, hub nooc kasta waa lagu qalabeeyey, waa la tayeeyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufanayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland markan xuduudaheega adeer way soo sugaysaa. Foromtiyoocadii ayaa la tegaya magaalada Laascanood. War waa meelo soke. Somaliland aad bay isku soo hubaynaysaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodoodii kor baa loo qaadaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu qalabaynaya oo gacanta laga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubkan aad arkaysaan waa hub aada u tiro badan weeyaan oo Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey ay la soo degaysay. Waxaa la rabaa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in kor loo qaado ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la kordhiyey miisaaniyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baa loo kordhiyey. Ciidankii waa la tayeynaya. Halkan waxaan aada iyo aad aan ugu bogaadinayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Aada iyo aad taliya waxaan ku leenahay kugu maalnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aad u dhisayso, sida aad u tayeynayso malayn maysi. Waa taliye aada u daayar weeyaan Nimcaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wadaa dib habeyn ballaadhan ayuu ku wadaa. Waxa uu doonayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan ciidan awood leh oo laga boqo inay noqdaan ayuu doonayaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baroorta ka socota horta malayn maysa. War sanadkaa maanta Somaliland dhinac kasta way iska dhisaysaa. Cadowga waa loo quusgoynayaa. Dhagartuu cadowgu soo maleegayo annagu waanu ogsoonnahay. Cadowga waanan ka horeynaa, waanan ka dambaynaa. Soomaaliya waxay is leedahay Somaliland ku arki mayso, waanu kula soconnaa, waanu ku ogsoonnahay. Somaliland aad bay isku soo hubeynaysaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la tayeynaya, waa la hubeynaya, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu qalabaynaya. Huwanti markay aragtay hubka broga ee niyuga ee Somaliland ay la soo degtay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farta laga saarayo oo jiidaha hore ee dagaalka la keenayo, huwanti way ka yaaceen jiidaha hore ee dagaalka. Dabada huwanti waxay gelisay magaaladii Laascanooday. Somaliland sanadkaa maanta cid alliya cid ay ka baqanaysa oo habeeraatee ma jirto. War Somaliland awooddeeda kor baa loo qaadaya. Markan Soomaaliya argagax iyo fajac iyo amakaag bay ku noqotay. Malaha Somaliland maaha waxa sidaa isku hubaynaya. Somaliland way ogaatay in dagaal ku soo socdo. Markaa Somaliland way kasii gaashaamanaysaa, way isisii hubaynaysaa, ciidankii baa la diyaarinayaa, awooddoodii kor baa loo qaadaya. Somaliland markii aqoonsigeedii lagu dhawaaqay, Somaliland cadow badan bay yeelatay. Dagaal baa la rabaa Somaliland in markan laga rido ayaa la doonaya. Dowlado shisheeye Ayaa dhaqaalo ku bixinaya dagaalkaasi inuu dhaco. Marka Soomaaliya waxa ay soo dhex maraysaa huwantan ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxay ku taageeraysaa hub iyo rasaas iyo ciidan ayay ku taageeraysaa, ay kusoo daawilaysay ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Waxaanu leenahay soo socda. Somaliland afkunbay iska kin marinaysaa. Sanadkaa maanta Somaliland loo biqi maayo, wile iyo bile iyo tale inaan Somaliland loo baqin baa wallaahaya. Somaliland ciddii shan ku soo taagta shan bay ku taagaysaa. Somaliland cid kasta, adeer, way ka jawaabaysaa. Somaliland, adeer, cid alihi cid ay ka labalabaynaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Cidna Somaliland kama waabanayso, cidna Somaliland kama baqanayso. Ciddii, adeer, sidaa noo soo eegta shan baanu ku eegaynaa. Kuwii shan nagu soo taagana shan baanu ku taagaynaa. Kuwii, adeer, na soo doontana cashar lama ilaawaana ayaanu dhigaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lafdhabartayadii. Mar kasta waanu garab taagannahay, waanu ku faanaynaa. Adeer, Somaliland, adeer, shalay dhiig baa lagu xoreeyey. Ciyaar ciyaar mooda, ciyaar ciyaar hee mooda. Annagu waanu ogsoonahay Xamar xitaa dabada ka soo riixaysa waa Turkiga. Yoolka ugu weyn ee dagaalkan ay Soomaaliya ay u ridisay waxa weeyaan sidii ay Turkiga ay u siin lahayd magaalo xeebeedka Laasqoray. Laasqorayna Turkigu lagama yaabo inuu soo dhowaado. Laasqoray waa Somaliland. Turkigu wuxuu doonayaa halkaas inuu saldhig military uu ka samaysto, uu halkaas xeebaha uu ka ilaaliyo. Laakiinse xaashaa lilah, baabacada timamay kasoo bixi. Lagama yaabo Turkigu inuu kasoo ag dhowaado magaalo xeebeedka Laasqoray. Laasqoray, adeer, waa Somaliland. Turkiga ayaana dagaalkan dabada ka riixaya oo Soomaaliya ku leh dhaqaalaha dagaalkaas ku baxaya anaa bixinaya. Soomaaliya iyadu dhaqaale ma hayso. China iyo Masar iyo Turki iyo ayaa dabada ku riixaya oo ku leh dagaalkan ha dhaco oo hala dagaalamo. Laakiinse cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigaya. Cashar aanay mahadin ayaa walaahi u bilaawtalahi aanu dhigayna. Way ka qoomamayn doonaan. Yoolka ugu weyn ee dagaalkan loo gelaya waxa weeyaan waa magaalo xeebeedka Laasqoray oo Turkiga la doonayo inuu halkaas saldhig military uu ka samaysto. Bal in yar waxaad ila daawataa hubka cusub ay Somaliland ay la soo degtay, laguna qalabaynayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya, waa Somaliland oo hubkii abid ugu badnaa la soo degtay. Somaliland waxay la soo degtay hub casriya ayay la soo degtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awoodooda kor baa loo qaadaya oo waa la tayeynaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hubkaa cusub ee barooga farta waxaa laga saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa maanta aan ooyey albaabada i xidha. Cadowgu markuu arkay Somaliland oo hubka barooga la soo degaysa, cadowgii uu sii dhalfagariiray. Haddii uu cadowgu qorsheynayay Somaliland in dagaal lagu qaado oo weliba dagaalkaas laga rido magaalo xeebeedka Laasqoray oo Turkigu uu doonayo inuu halkaas uu ka samaysto saldhig military, xaashaa lilah, damacaasi damac idiin suurtogelaya maaha. Somaliland markan way kasii gaashaamatay. Hubka barooga baa lala soo degay. Ciddii sidaa noo soo eegta shan baanu ku taagaynaa, qacan baanu saaraynaa, waynu suhurannahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, waryaadahay, war naftiina ha kusoo khamaarina, naftiina halkaas ha ku soo khamaarina. Magaalo xeebeedka Laasqoray igu soo orad maaha, waa Somaliland. Lagama yaabo Turkigu inuu kasoo ag dhowaado. Somaliland way isdhisaysaa, ciidamadeeda way dhisaysaa, hubkay doontay la soo degaysaa. Yaa cadowgu waa kan soo qorsheynaya dagaal. Magaaladii Laascanood ahayd hub iyo rasaas iyo saanadba waa la keenay.
Cidda laysku diyaarinaya miyaan ahayn Somaliland? Somaliland dhankeeda iyadna way isdiyaarisay, wedinka arkaya hubka ay la soo degtay. Dagaal waa lama huraan horta, waa dagaal waa dhacaya, qacan waa laysi saaraya goortay noqotaba. Markaa uu dagaalkaasi u dhaco, Somaliland xuduudeedii bay ku noqonaysaa, way soo taabanaysaa. Weliba markan Somaliland awood military oo dhammaystiran ayay ku muquurinaysaa cadowga. Soomaalidu waxay ku maamaada, "Ilaaho nimaan waxba ogeyn ha cadaabin." Cadowgu hadduu og yahay, yaa wallaahi wabilaahi tallaahi, muu yidhaahdeenba Somaliland ayaanu dagaal ku qaadanaa, Somaliland baanu la dagaalamayna. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.